Madaxweynihii hore ee waddanka Suuriya Bashaar al Asad ee xukunka laga tuuray, in muddo ah isaga iyo qoyskiisa waxay ka talinayeen waddankaasi. Muddo 54 sano ku dhow ayay qoyskaasi ka talinayeen. Sidoo kale xisbiga Bacath ee isaga iyo aabihiisa ay ka tirsanaayeen ayaa ka sii horreeyey oo muddo dheer iyaguna ka talinaya waddankaasi. Waxa uu ku suntan yahay dhowr arrimood oo kala duwan, gaar ahaan in dagaal waddanka uu horseeday, in uu awood adeegsaday, aabbihiina sidaasi oo kale ayuu adeegsaday awood kala duwan. Laakiin kacdoon muddo 10 maalmood socday oo qura ayaa xukunka lagaga tuuray. Waxaana soo baxay saacadihii ugu dambeeyey warar laga helay dhanka Iiraan iyo Ruushka oo sheegaya in Bashaar al Asad uu isku dayey inuu ku dhex dagaalamo magaalada Dimashq, laakiin ciidamadu ay ka hor yimaadeen, isla markaasna ay sheegeen in aan loo baahnayn dagaal in lagu galo magaalada Dimashq, ilaa ay keentay Bashaar al Asad oo muddo dheer waddankaasi gacan bira ku xukumayay inuu diyaarad ku baxsado. Aqalka Kremlinka waddanka Ruushka ayaa caddeeyey in madaxweyne Vladimir Putin uu si shakhsiyan ah u siiyey magangelyo dhanka bini'aadantinimada ah, haatanna uu ku sugan yahay isaga iyo qoyskiisa waddanka Ruushka. Su-aasha la isweydiiyaa inta badan waxay tahay: waa kuma Bashaar al Asad? Maxaa laga yaqaan yaraantiisii? Ninkan dhakhtarnimada iyo caafimaadka bartay ee markii dambe siyaasadda galay, gacanta birtaana ku maamulaya waddankaasi, waxa aynu ka naqaan ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Magaciisa buuxa waa Bashaar Xaafis al Asad. Waxa uu dhashay Sebtembar 11-keedii 1965-tii. Waxa uu ku dhashay magaalada caasimadda Dimashq ee dalka Suuriya. Waxa uu ka soo jeedaa dadka Shiicada ee Calawiteka loo yaqaano. Waxaa u dhaxday haweeney la yidhaahdo Asma al Asad. Waxay u dhashay saddex caruura oo kale ah Xaafis, Zayn iyo Kariim al Asad.
Waa gartay. Marka laga tago inaynu sidaas u naqaan, bal waxaad nooga warrantay, Maxamed, noloshiisii hore iyo korriimadiisii. Bal inooga warran, maxaa laga yaqaana ninkan?
Bashaar al Asad waa wiilkii labaad ee uu dhalay Xaafis al Asad oo ahaa madaxweynaha wadanka Suuriya intii u dhexeysay 1971-dii ilaa iyo 2000. Bashaar al Asad waa ka duwanaa walaalkii ka weyn oo la yidhaah oran jiray Basil, kaasoo aabihiis uu u diyaarinayey inuu hogaamiye siyaasadeed noqdo. Bashaar ayaa isaga waxa uu ku bilaabay in uu siyaasadda meel ka baxsan bartilmaameed ka dhigto. Waxa uu tegey iskuol ku yaala xaafadda Xuriya ee magaalada Dimashq Faransiiska lagu baranayey. Waxa uu bartay caafimaadka, gaar ahaan qaybta la xiriirta caafimaadka indhaha. Waxa uu takhasus u aaday waddanka Ingiriiska oo uu kusoo tababartay. Markii uu Ingiriiska ku noolaa, sidii nin caadi ayuu u noolaa oo qoyskiisa inay qoys muhiima yihiin nin laga dareemaya ma ahayn. Waxbarashadiisa halkaa ayuu kusoo dhamaystay.
Waa gartay. Marka nin caynkaasa oo xagga waxbarashada ahayd, caafimaadka, bal inooga warran, sidee buu markaa siyaasadda ku soo galay oo laydha siyaasadda ay ugu bedelay?
Siyaasadda waxa uu Bashaar kusoo biiray ama waxaa isbedelay meeshii markii hore uu doortay xagga caafimaadka ahayd 1994-tii, markii walaalkiis ka weyn uu ku dhintay shil baabuur. Basil Xaafis al Asad oo aabihii uu u diyaarinayay inuu isaga bedelo ayaa geeriyooday. Bashaar ayaa dalka kusoo noqday, wuxuuna bilaabay in tababar military la siiyo iyo tababar siyaasadeed. Aabihii ayaa gacanta ku hayay. Isla markiiba xagga militariga aada loo daldalacsiiyey. Shaqo badan ayuu bulshada dhexdeeda ka qaban jiray, gaar ahaan waxa uu lug ku lahaa hindisayaasha looga hortegayo musuq maasuqa. Markii Xaafid al Asad uu geeriyooday sanadka 2000, Bashaar ayaa isla markiiba noqday madaxweynaha, kadib markii dastuurkii isbeddel lagu sameeyey oo da'da madaxweynaha lagu noqon karo Hoos loo dhigay maadaama ninkani uu nin dhalinyaro ahaa. Wixii ka dambeeyena hadde waxa uu noqday mid ka mid a dhakhaatiirtii caafimaad ka shaqeynayay, islamarkaana wadankii uu ka talinaya dhibka weyn u geystay.
Waa gartay. Waxyaalaha marka sida gaarka ah loogu xasuusta muddadii madaxweynaha uu ahaa, maxaa laga xusi karaa?
Xilka wadankaas wuxuu qabtay bishii Juulaay 17-keedii 2000. Xisbiga uu ka tirsanaa waa xisbigii Bacadka ee aabihii uu asaasay. Afkaarta uu xisbigaasi aaminsanaa waxa weeye qarannimada Carabta iyo arrimaha loo yaqaano hanti wadaagga, iyo inuu kasoo horjeeday siyaasadda reer galbeedka. Bashaar markii uu xukunka yimidba waxa uu ku rajo weynaa inuu isbeddel casriyeena ku sameeyo waddanka Suuriya, waxaana loo bixiyey isbeddelkaasi xilligii guga ee Dimashq. Si kastoo ay tahay, rajooyinkaasi ma noqon kuwo miro dhal ah, maadaama ay bilowdeen in uu tallaabo caburina ah ku sameeyo dadka siyaasaddiisa kasoo horjeeda. Hoggaankiisa ayuu gacanta ku adkeeyey, waxa uuna qaaday jidkii aabihiis ee ahayd keliditalisnimo, inuu naas nuujiyo dadka asaga ku dhow dhow iyo saaxiibadiisa, in ciidamada ammaanka iyo ciidamada sirta loo isticmaalo cid allaaliya ciddii siyaasaddiisa ka hor timaada. Arrintaasna waxa ay keentay in dhibaato weyn mujtamacii Suuriya in ay ka dhacdo.
Waa gartay. Dagaallo sokeeyaa dhacay oo waddanka ka dhacay, kadibna waxaa la sheegaa inuu isticmaalay hub kiimika ah sida lagu eedeynayo. Arrimahaasi bal inooga waran.
Mudaaharadii waaweynaa markii ay bilowdeen gugii Carabta ee xukunka looga tuuray wadamo badan oo Carbeed, oo Tunisia ka mid tahay, oo Masar ka mid tahay, oo Libiya ka mid tahay, Suuriya ayaa ayadana dabayshaasi dhinaceeda kasoo gaartay, xataa ilaa iyo Yeman ayay gaartay, oo Cali Cabdalla Saalax ayaa lagu kacay. Colaadaha ka dhashay iyo dagaal sokeeye oo laisku riiqday oo ay ka qayb qaateen jabhado fara badan oo mucaarada ku jiraan kooxo islaamiyiin ah sida hadalka loo dhigay iyo maleeshiyaad Kurdi ah. Xukuumadda Bashaar al Asad waxaa lagu eedeynayaa inay si baahsan xadgudubyo waaweyn u geysatay inta colaadda ay socotay. Waxyaabaha la tirsanaya waxaa ka mid ah inay sun isticmaashay.
Waa gartay. Bashaar al Asad waxaa la yidhaahdaa xukunkiisa waxyaalaha adkeeya waxaa ka mid ahaa, gaar ahaan markii la ligligay oo mucaaradku ay kaceen iyo banaanbaxyadu, taageero uu ka helay Iiraan iyo Ruushka. Dhankaas bal inooga waran, taageerada ula lahaa maxay dhammayd?
Inta taageeradaas aan u gelin, sunta uu isticmaalay ayaa caalamka oo dhan waxa ay ku cambaareeyeen xukuumaddaasi inay sun isticmaashay, ay ka mid yihiin gaaska saarinka loo yaqaano, chlorine, laguna isticmaalay dad rayida. Xaaladahaasi ayaa waxaa xaqiijiyey ururo madax bannaan oo shaqo ku lahaa ka hortegidda hubka kiimikada ah. Haddaan su-aashaada kusoo noqdo, Asad waxa uu xukunka ku haystay militariga iyo taageerada dhaqaale uu ka helayo iyo midda ciidan uu ka helayo Ruushka iyo Iiraan. Ruushka ayaa waxa ay ku caawinayeen xagga cirka iyo xagga diblomaasiyadda, halka Iiraan ay ka caawinaysay xagga dagaalyahanada, hubka iyo dhaqaalaha. Waxa uuna noqday nin marka la barbar dhigo madaxdii kale ee guga Carabta ku kacay, oo ka mid yahay, uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee waddanka Tunisia iyo madaxweynihii hore ee waddanka Masar iyo madaxweynihii waddanka Libiya, kuwaasi xaaladooda waa ka badbaadi waayeen qabeylihii kacay. Laakiin asaga maadaama uu lahaa saaxiibo fiic fiican, dagaalkii ayaa daba dheeraaday oo ilaa ay 13 sano socday.
Waa gartay. Arrimo kaloo waxaa jira oo dhanka bini'aadamtinimada ah oo waddanka Suuriya ka dhacay muddadii xilka uu hayay. Maxaa laga xusi karaa arrimahaas?
Intii dagaalka sokeeye uu socday waxa uu horseeday Mid ka mid a xaaladihii ugu xumaa ee bini aadanimo ee qarniga 21aad adduunka ka dhacay. In ka badan 13 milyan oo qof ayaa waddanka Suuriya laga barakiciyey. Boqolaal kun oo qof ayaa dagaalka sokeeye lagu dilay. Kaabayaashii waddanka Suuriya oo ahaa waddan xadaari ah oo qadiima ayaa burburay. Waxaana muuqata indhaxumo fara badan inay dadka Suuriyaanka ay ku heshay meelo fara badan oo ay xataa inta ka lugeeyeen Suuriya ilaa iyo Yurub, meel kasta ee wararkooda iyo meydkooda u daadsanaa.
Waa gartay. Eedeymaha jira markaa oo ah in uu galay dembiyo dagaal si hadalka loo dhigay, madaxda ka hadashana waxaa ka mid ah madaxda Maraykanka iyo Britain oo leh waa in la hor keenaa cadaaladda, si hadalka u dhigeen. Arrimahaas bal inooga warran, Maxamed.
In la bartilmaameedsado dadka rayidka ah iyo in la bartilmaameedsado kaabayaasha rayidka ah, waxaa muuqata in uu dhaqan ka dhigtay Bashaar al Asad. Waxaa kale uu isticmaali jiray in baahi uu u dilo dadka mucaaradka ee kasoo horjeeda, silic dilyo, jirdil iyo in xabsiga dhexdiisa dadka lagu dilo. Waxaasoo dhan ayaa lagu ogaaday galalkii Caesar loo bixiyey ama Kaysar loo bixiyey. Xadgudubyada xagga bini aadanimada, xukuumaddii Bashaar al Asad ee keligetelska ahayd waxaa lagu eedeynayey in ay caburin weyn dadka ku haysay, jirdil aada u ballaaran, dad fara badan in la la'yahay ilaa ay haddeertaan, oo xataa qaar xabsiyada dhulka hoostiisa lagu hayay, iyo si qaanuunka khilaafsan in dad badan loo dilay. Waxaasoo dhan ayaa lagu eedeynayaa. Laakiin marka laga gudbo eedeymahaas ay jeedinayaan in uu galay Bashaar al Asad, kuwaas kuwa ka daran ayaa waxaa galay madaxda Israa'iil oo aada moodo inay ku joogaan gardarro garba og.
Waaya, dhanka musuq maasuqa maxaa laga ogyahay oo lagu eedeeyo?
Qoyska reer Asad iyo dadka ku xeeran ayaa lagu eedeynayaa in ay gacanta ku hayaan dhaqaalihii waddanka Suuriya oo dhan, iyaga in ay jeebabka ku gurteen waxay ku guran kareen, kaliftana inuu dhaqaalihii oo dhan burburo. Waxaana muuqata ayaga iyo saaxiibadood ayaa waddanka dhan u shaqaynayay oo ka faa'iidayay. Dadka kalena waxaad moodaa in dhaqaale xumo iyo baahi iyo silic inay ku noolaayeen.